Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan guddigii isku soo dubariday hawshan oo xilka iska saaray, wakti geliyey, iyo dadkiinnii iyaguna waktigooda soo geliyey inay xafladda yimaadaan. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa dhammaantiin dadkiina. Waxaan weliba mahadda idin kala siinayaa sidaad uga kala timaadeen meelaha kala fog. Qofka Eden Prairie ka yimi waa ka fogyahay qofka Minneapolis degan, mahad gaaru leeyahay. Qofka Iowa ka yimi mahad gaaru leeyahay. Canada dad baa ka yimi ilaa iyo North America. Marka mahadda waa u kala qaybinayaa, qof walba waxaan siinayaa mahad gaara. Waadna mahadsantihiin. Haddana waxaan gudagelaynaa barnaamijkeenna caawa halkaan aan u nimi ee taageerada madaxweynaha Puntland, Cabdiraxmaan Faroole. Waxaa kaloo intaa ii dheer oo aan rabaa inaan idiin raaciyo madaxweynaha Puntland caawa inuu soo hadli doono haddii Alla idmo, insha Allah, innagoo goobtaan joogna. Waana iskiin barayaa, magacaygu waa Cawil Nuur Shire. Waxaan ka socdaa Somali Channel Minnesota iyo Somali TV of Minnesota. Waxaana
السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ayuub Cali Ciise, jasaka Allahu khayr. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa caawa halkan fadhiya gargeyrtii aan isleeyahay marka meel la isugu yimaado dad waxaa jira meelahaanu kala fadhiistaan. Waxaan u malaynayaa kuraasta lagu qurxiyaa, maadaama garcad baa meeshaa fadhiya, saraakiil, dad aqoon-yahana ah, odayaal. Dadkan waa wadnihii Puntland, iyaga laftigooda meesha fadhiya hoggaankii Puntland weeye ee gobolka nugula nool. Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa Cabdulaahi Axmed Khayr, wakiilka boqorka. Waxaan u malaynayaa hadalka cidna kaga horreyn mayso. Cabdulaahi, ku soo dhawow gacmo furan.
Hadda waxaan ka baqayaa Puntland xaggee u socotaa? Madaxweyne hadda waa haysataa, wuu joogaa, wax badan buu qabtay oo aynaa inagu tirin karin, hawlo badan buu qabtay. Midka imaan doona oo aynaan aqoon walayaal see noqon doona, armayna Cabdiraxmaan weyna haddaynu mid kala saarno. Taas waxaan uga jeedaa qofka aqoonta aada u leedahay iyo waayo aragnimadu waxay ku tusayaan in aad aqoontiisa ku tixgelisid. Cabdiraxmaan madaxweynaha wax badan buu qabtay, howlo badan buu soo maray, jid qardajeex oo dhib badan buu maray, wax kastuu isku dayay. Horta anigu waxaan ugu jeclaa inta la sameeyo xisbiyadii in la gaaro bay ahayd. Aad baan u jeclaa xisbiyadii. Xisbiyadaa waxaan kaga baxaynay qabiil baan kaga baxaynay, oo waxaan kaga baxaynay nin miskiin ah oo aan waxba tari karin inuu hadba meel la keeno baan kaga baxaynay, oo reer hebel iigey la yidhaahdo, iigey waana dishay. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya hooyadeed, gabadhii halkaa ka heesaysay say u sheegtay, hooyadii Soomaaliya maanta waa Puntland. Soomaaliya Puntland, Puntland ma lehe, Soomaali baa leh, Soomaali baa isugu tagtay.
Masuul soo halgamaayo, Puntland hawlu galaayo, erkay maanta joogtiyo ka keenay baantee. Masuul soo halgamaayo, Puntland hawlu galaayo, erkay maanta joogtiyo ka keenay baantee.
Hanad noo kacaataho hadimiyo ada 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 dalka hagarka dhowro xilka kugu halaynaye. Hanad noo kacaataho hadimiyo ada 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 dalka hagarka dhowro xilka kugu halaynaye.
Shacabkii haddaan nahay, weligaaba noohay. Shacabkii haddaan nahay, weligaaba noohay. Maamulkiyo hogaankaba ada, ada, ada ku hibaynaye. Ada, ada, ada ku hibaynaye.
Inaan guushaanano dastuur lagu heshiiyo, haddan dowlad noqona adiga hirgeliye. Inaan guushaanano dastuur lagu heshiiyo, haddan dowlad noqona adiga hirgeliye.
Bulshadu waxay hiigsanaysaa barwaaqiyo hirgoogle, hoggaankooda qabo qabo, dalka horumar gaarsiiye. Bulshadu waxay hiigsanaysaa barwaaqiyo hirgoogle, hoggaankooda qabo qabo, dalka horumar gaarsiiye.
Shacabkii haddaan nahay, weligaaba noohay. Shacabkii haddaan nahay, weligaaba noohay. Maamulkiyo hogaankaba ada, ada, ada ku hibaynaye. Ada, ada, ada ku hibaynaye. Shacabkii haddaan nahay, weligaaba noohay. Shacabkii haddaan nahay, weligaaba noohay. Maamulkiyo hogaankaba ada, ada, ada ku hibaynaye. Ada, ada, ada ku hibaynaye.
Ismaandhaaf hadduu dhaco, sida nabadda hubiyo, ka hortaga colaado ku hagoogta baabtii. Ismaandhaaf hadduu dhaco, sida nabadda hubiyo, ka hortaga colaado ku hagoogta baabtii.
Shacabkii haddaan nahay, weligaaba noohay. Shacabkii haddaan nahay, weligaaba noohay. Maamulkiyo hogaankaba ada, ada, ada ku hibaynaye. Ada, ada, ada ku hibaynaye. Shacabkii haddaan nahay, weligaaba noohay. Shacabkii haddaan nahay, weligaaba noohay. Maamulkiyo hogaankaba ada, ada, ada ku hibaynaye. Ada, ada, ada ku hibaynaye.
Rabbi baa ina siiyey, Ilaahay wuxuu ina siiyey madax. Hadda fiiri, dhowr iyo 20 baan u malaynayaa baa musharaxiina. Xaqiiqdii markaa raggaa fiirfiiriyey, rag akhlaaq leh oo wanaagsan Oo aqoon-yahaniina oo wax garanaya waay, aad iyo aad u fiican. Ninba ninka kale aktaray goorta kale aragto waxda arbaa kalu fiican yahay, misna mid kale keena arbuu ka daran yahay, kii kaleto waa kasii daran yahay. Waxaa ragga Ilaahay bayna siiyo, gabdhaba gabdhahaaba u daranba. Caasho Geellaa ku jirto hadda, midda kale gabadha kaleeto magaceeda baa ku jirto. Waxa jad baynu haysanaa. Waxaasoo dhan waxa lagu gaara la saddex shay baa ugu daran. Marka u horeeya, qofku waa inuu Ilaahay yaqaan, Rabbi inuu yaqaan qofku. Dabadeedna waa inuu yaqaan jacaylka dalka iyo dadku inuu ku jira qalbigiisa ay ku masawiran tahay, inuu dalkiisa iyo dadkiisa jeclaado. Dabadeedna waxaa ku xiga sharciga iyo nidaamka kala damaynta lagu kala hagayo ummaddaanu, lagu kala duwaayo oo lagu kala leexanayo, oo nin waliba xaqiisa ku qaadanayo, kii xumaan keenana xumaanta loo xumaantiisa la saarayo, kii wanaag keenana wanaaggiisa la saarayo. Anigu waxaan qabaa hadda Puntland markaa fiiriso, innagu waxaynu naqaan laamiga dheer moogta, ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo ayaynu naqaan moogta. Fiiri, markaa ka tagto Garowe, haddaad u leexato xaggaa iyo Bayla ama aad aado xaggaa iyo Caluula, 750 kilomitr bay kuu jirtaa. Ma naqaan, qof yaqaan laynu kuma arko. Gaalkacyaynu tagnaa, waxaynu tagnaa Qardho, Boosasaynu tagnaa, waa soo noqonnaa, Xamar baan kusoo noqonnaa ama meelahana kalenu soo aadna. Horta dalka waxaa kala xiran in laysu furaa fiican. Maxaa isu furi kara? Nin daacada oo Ilaahay yaqaan oo ummaddiisa ka naxaayo oo dadkiisa ka naxaayo oo dalkiisa ka naxaayo baa inoo kala furi kara. Ninku waa inuu dantiisa dhigaa xagga, waa inuu u soo jeestaa danta dalka iyo dadka, waa inuu u soo jeestaa ummaddan horumarinteeda, waa inuu u soo jeestaa. Waa laga tegaya, adduunya la joogi maayo. Waa inuu uga tagaa magac. Fiiri Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, wixii uu qabtay, hawlihii uu soo qabtay, wax lagu faano bay ahay. Laakiin anigu waa arkay Cabdullaahi waxaan moodi jiray nin balaayo ah oo masiibo ah. Nin ka daacadsan oo ka fiican anu maba aragba. Waxaad ka garan kartaan intii uu soo maray, intuu soo galay, intuu dhibaato soo maray, ilaa uu kursigii Villa Soomaaliya uu ku fadhiistay. Wixii uu masiibo soo maray wax la ilaawi karo maaha. Waxay maanta Soomaaliya ku faanaysaa waa raadkii uu ka tegey waay. Puntlandna waxay ku faanaysaa Cabdullaahi iyo asaaskiisii bay ku faanaysaa oo soo gaarsiiyey ilaa maanta. Waxaan wadaa ninkaasu ina ka teg, Allah u naxariisto. Waxa inoo haray innagaa soo haray. Maxaa danteenu tahay innaga? Maxaan rabnaa reer Puntland haddayna? Maxaan rabnaa haddaynu sahay qurba joog? Maxaynu rabnaa hadde? Waxaynu rabnaa, wuxuu yidhi Cawil, halkaanay ku taal Puntland buu yidhi qalbiga. Hadda kelmaddu sheegaya ugu dambeysay, isagaa khudbadda qaatay, laakiin waa iska daba tegay. Halkaanay ku taal inteenaasoo dhan, Soomaaliya oo dhan baynu jecelnahay, Soomaaliya oo dhan waa jecelnahay. Puntland hadda khaas bay inoo tahay, waa gurigeennii, waa sii jecelnahay. Gaariwaa baa la oran jiray, maantana guriga hooyadii Soomaaliya waay. Waxaan leeyahay walaalayaal, rag badan baa iga dambeeya, waktiguna waa iska ciriiraysa. Sambere markii microfonka lagugu yeerana waxaa lagu yeera saacaddii dhammaantay ka baxa. Saacadda tan laysu qabanayo dhibaatay keentay. Waxaan leeyahay walaalayaal, markaad adigu wax istarto oo wax noqoto baad cid kale wax tari kartaa, ummadda kale markaasaad wax tari kartaa.
Markaad dhisantay baa dadkii wax tartay. Halkaa wixii ka dhacay waa arkayseen. Ilaahay idinku dhaariye, inteen maalintay dhacday baa inoo ku dambaysay xusuusteeda iyo araggeeda. Wax soo saaraya iyo wanaaggeeda wax sheegaya arki maysid. Waxaad arkaysaa Puntland baa waxaasu ka dhaceen, balaayaa xagga ka qaraxday, kanay ka dhacday. War wanaagga maxaa u sheegi weyda? Xumaanta ku baray, xumaatada maxaa la tusay? Anigu 5ta sano soo socota, 5ta sano socota haddaa igu raacaysaan, anigaad 5ta sano soo socota haddaa igu raacaysaan, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole lehay. Dadka marka la isxafaalaynayo, haa, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey, Garow wuu dhisay, intii kale waa ilaaway, dadkii isku magaciisiyey, waxaasay yidhahdeen. Garow hadduu dhisay waa sidaa rabay. Garowa gurigaygii way waa ii dhisay, haddana kuwa kale ku daraya yahan dayno. Dayno. Anigu waxaan leeyahay bal 5taas sano anu dayno, cumrigaan intuu gaaray Ilaahay baa yaqaan. Anu 5taas sano halkan xaajig waa qaylinaya, waa leeyahay naga bax. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa ku dheeraaday, raalli ahaada, laakiin waa ii muuqataa. Annagu waxaanu soo baranay, waan soo gaabinaya, waxaa ii muuqataa Soomaaliya oo qurux badan oo caleen la lulayo, Puntland oo caleenteeda lulanaysa, reer Puntland oo adduunkii laga bartay. Wax badan baa dhacay moogta, adduunkii baa laga bartay, la isbaray. Maxaa tahay Puntland? Ku dayo Puntland bay noqotay. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, walaalayaalow, kan mid baan nacay ma fiicna, mid baan jeclahay ma fiicna, laakiin waxa fiican maxaa dalkaa loo qabanaya, maxaa loo samaynaya, maxaynu horumar ku gaarnaa, maxaynu dibidhac kaga cararnaa? Intaa inaynu idhaahno waayo, inaynu ka hormarino hadalkeenna iyo danaheenna, inaynu ka hormarino tan dalkeenna iyo dadkeenna suu horumarinaa. Cabdiraxmaan Faroole ha noolaada.
Gabay wayska daayo beryahan gaawe uma qaadan, culimada gaftidhi weeye oo waan ka gabsadaaye, culimada gaftidhi weeye oo waan ka gabsadaaye, goodigii ku yiil shucarabaan geliyey maankayga, anigoo gaddaasoo beryahan gorofkii caydheeyey. Baan maanta soo gardaadsaday, maxaa igu kalifay? Muslimiintu gacal weeye iyo geysh walaal ahee, mid hadday wax gaadhaan ka kale wou gurmanayaaye, gucle iyo intuu orod galo buu garab istaagaaye, gacantuu ka taageerayaa geeri ka hortoowe, waa go'aan islaamiyo rabbigan guudka naga saaray, waa go'aan islaamiyo rabbigeen guudka naga saaray. Waxaan uga golleeyahay malaha wayla garateene, gobollada Puntland waxaa ka jira xaalad goniyaahe, guulaama socotiyo daruur gulungulcaynaysa, Filibiin midii soo gambida gadhay gobolkaase, Filibiin midii soo gambida gaadhay gobolkaase, gudcur iyo habeen dama dadka oo gamacsanoo seexday, gudcur iyo habeen dama dadkaoo gamacsanoo seexday, intuu roob gondaha dhigay ayuu gugucna soo yeedhay, oo weedh gilgilayuu la teegay gurigay jiifeene, oo weedh gilgilayuu la tegay gurigay jiifeene, gebigii gabbaadka ay bideen baa daadkii soo galaayo, gunyadiyo dadkii wuxuu ku daaray gacamadii ayle, gunyadiyo dadkii wuxuu ku daray gacamadii ayle, u gargaar walalka musliina gajo waa haliise. Geeliyo dameerihii madhe oo goosay adhigiiye, geeliyo dameerihii madhe oo goosay adhigiiye, gasiinkiiyo hugii kala teg oo gaajo wow haliise, geedaha dushooday sidii galow ka qayshaane, u gargaar walalka musliina gajo waa haliise. Waxaan soo gudbinayaa xadiis saad ku garataane, Xadiiskan hadda akhriya, rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim. Dadka mu'miniinta baa rasuulku yidhi masalkoodu waxay isku yihiin waa hal jidh oo kale. Haddii jidh wax gaadhaan, waynu ognahay, haddii far wax inaga gaadhaan, nacam, jidhkii oo dhan baa xanuunsanaya, oo odhan maysid fartaasaa xanuunsanaysa, inta kale waan seexanaya. Waxaan soo gudbinayaa xadiis saad u garataane, haddii xubini ay kaa go'do oo halis ku soo gaadho, halkii nabarku gaadhiyo xanuun goobtii kuma eka, giddigii jidhko idil ayuu wada gilaasaayo, inaan gadan gadcaysiiyo sariir gama u ka dheere, inaad gadan gadcaysiiyo sariir gama u ka dheere. Waxaan uga golleeyahay malaha wayla garateene, haddii gabal wax gaadhaan muslina gaadhiyey kii kale ee u gargaar walaalaha bakhayl gurani waa ceebe. Waxaan soo gudbinayaa mid kale saad u garataane, oo xadiis kale nabigu sal lay slam wuxuu yidhi: ittaquu naar walow bishiqi tamra, buu yidhi nabigu sal lay wasalam. War naarta iskaga ilaaliya, gabal yaroo timirana ha ahaatee. Waxaa naarta la iskaga gudbaa gacanta weeyaane, gabal timira kii bixiya oo guunyo kale waaya, ginigii 20 dad buu gaajo tirayaaye, haysgaabin ee kii hayow gacanta soo taago. Waxaan uga golleeyahay malaha wayla garateene, gobollada Puntland waxaa ka jira xaalad gooniyaahe, Filibiin midiisoo gambida gaadhay gobolkaasi, u gargaar walaalka musliina, gaajo waa halis, u gargaar. Waa mahadsantii.
Tan kale waxaa weeyaan, marka u horeysa Puntland waxaa weeye waa gobol Soomaaliyeed oo haddii Ilaahay ku run yahay hooyo u ah federaalka ummadda Soomaaliyeed ay isku raacsan tahay maanta. Aad iyo aad baan marka u horeysa ugu bogaadinayaa maamulka wanaagsan iyo waxyaabaha fiican ee gobolkaas uu ku dhaqaaqay intii sannadood uu soo jirayba. Anigu 76-dii baan waxaan u tegay shaqada qaranka magaalada Boosaaso 1976. Markii Allah laga soo noqday waxaan ahaa dadkii ka baxay iskuulka. Markaa magaalada Boosaaso waxay ahayd magaalo magaalooyinka Soomaaliyeed un ka mid ah. 2004 ayaa waxaan ku maray transit, laba habeenna waa bariyey. Marka waxaan arkay meeshii dee oo wax kale ah oo magaalo weynaatay noqotay oo dee aadan islahaynba Boosaaso sidii aad aragtay wey 76-kii. Marna ninkii arkaa waxa weeyaan wuxuu leeyahay meesha tan waxaa ka dhacay isbeddel aad iyo aad u ballaaran. Marka waxa weeyaan waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay weye in magaalo kastaba iyadu ay samaysanto, dadkeeduna ay dad noqdaan, isla markaasina maamul wanaagsan oo dadku leeyahay uu ka soo baxo. Meel kasta oo maamulkeeda dadka u lahaa uu ka yimid horumarkaasay gaaraysaa. Marka waan ugu mahadinayaa walaalahayaga Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan. Laftigaya waa ku dhaqannahay, idinka keligiin ma deganidiin, laakiin waxa weeyaan aragtida Puntland nin walba sibuu arkaa. Anigu Puntland horta waa gobol Soomaaliyeed, waa taageersannahay, waana ku faraxsannahay waxyaabaha ka socda iyo waxa ay u tahay hooyo u tahay. Waxaan qabaa in Puntland tahay hooyada federaalka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay isku raacday inay federal qaadato, halka laga soo ankumayna halkaas weeye. Marka horeysa waa ku mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad mahad ugu jeedinayaa dhammaan odayaasha sharafta leh ee haddii Ilaahay ku ron yahay ee dhaqameedka ka jira gobolladaasi baa horta ammaanta iyo sharaftaba iska leh. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga rajeynayaa inta dhimanna in Allah subxaanahu watacaala ugu dhammaystiro sida ugu fiican. Marka labaad, Soomaaliya wax ka socda waad aragtaan. Puntland annaga waxaan ku taageeranaa marka u horeysa mowqifkeeda adag ee ay taagan tahay federalismka ah iyo waxyaabaha Soomaaliya maanta ka socda iyo riwaayadda la dhigayo iyo sida ay wax u socdaan. Waa dadka keliya oo xaqiiqda runta ka sheega oo yidhaahda Soomaali uma baahna, Soomaali uma baahna in laisdul istaago oo laisdul saaraado uma baahna. Waa gobolka keliya yidhaahda weeyaan. Marka annagu taas xaggeedaanu ka soconnaa, mahad ballaaran baan u jeedinaa dadka gobollada Puntland. Tan kale waxa weeyaan Soomaaliya madaxweyney soo dooratay, baarlamaan baa la dhisay federaal ah oo aad wada ogtihiin oo dhammaantiinba aad ka wada mid tihiin, annagana aan ka mid nahay.
Waxa ka socda Soomaaliyana waad la socotaan. Marka waxaa weeyaan cidda keliya ee ka hadasha oo idaacadaha jawaab ka bixisa oo madax sheegta waxaa ka jira gobolkaasi Puntland, gaar ahaan madaxweynaha gobolka Puntland, madaxweyne maamul goboleedka gobolka Puntland waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud. Halkaas ayaanu qaraabo ka nahay. Halka aan qaraabo ka nahay halkaa weeye, iyadoo qaraabanimo hore isii jirtay, laakiin tan baa kasii dhow hadda. Tan kale waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, waxaan leeyahay reer Puntland, annagu gudaha Puntland inaan dhexgalnana ma rabno, laakiin waxaan idin sheegayaa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed xilligiisa inuu hadda yahay, inuu soo noqdona loo baahan yahay. Sababtuna waxay tahay mowqifkiisa adag iyo sida uu ugu kalsoon yahay halkiisa uu joogo. Nimankana hadba meel u cararaya, marna Xamar tegaya, marna Nairobi aadaya. Anugu waxaan leeyahay yaan waxba loo dhiiban, maxaa yeelay waxaan u baahannahay waxaa weeye nin gobolkiisii jooga oo degmadiisii jooga oo dadkiisii dhex jooga baanu rabnaa in Soomaaliya wax ka noqdo hadduu Allah yidhaahdo. Maxaa yeelay kana hadba cararayo meelaha hadda dadka wareerinaya waa ka socda wey, ama bannaan ha ka yimaado ama dalka gudihiisa meel kale ha ka yimaado, waxa fidnada dalka ka wada waa dadka cararayo maalinba meel taagan wey. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad u taageersanahay Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Waxaan leenahay ha soo laabto, ha soo laabto, dadku isaga u baahan yahay. Marka in sha Allahu tacaala waad aragtaan dulunka iyo fidnada ka socda koonfurta Soomaaliya. Maamul goboleed Jubbaland layihahdaa la sameeyey, waa laga horyimi. Maamuladii kale gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waa la hortaagan yahay, kan Bay iyo Bakool waa la horjoogaa. Waxaasoo dhan waxa weeyaan siyaasad kale oo aanan ogeyn ayaa meesha ka socda. Marka in sha Allahu tacaala waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa waxa maanta jira in Ilaahay subxana wa tacaala ummaddaasi ka bixiyo. Reer Puntlandna waa ugu mahad celinayaa mar labaad, ayaga ayaa ka hadla, dadkaas ayagaa sheega, wax kaloo sheega Ilaahay hadduu allaana. Marka in sha Allahu tacaala garabkiina Allaha galo, Cabdiraxmaanna hala taageero. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Okay, anigu waxaan ahay Axmed Ismaaciil Cali baa lay dhahaa. Naanasyo badanna waa leeh, laakiin waxaa hadda caan ah 5 daqiiqo waxa la yidhaaho. Dee 5 daqiiqo haweenku waa ka naxaan. Waxaase idiin sheegayaa, ma aanan sheegin, laakiin anigu retire baan ahay. Sidaa darteed haddii horaan dee afiifidii ku sheegay, haddii aan gaf iyo meel ka dhac geysto, allayga raalli ahdo, rag iyo dumarba. Bahweynta meesha isugu timi ee u timi taageerada Doctor Cabdiraxmaan Puntland, wixii aan ka soo qabtay intaanba Puntland la dhisin 91-dii ilaa iyo 2000 bishii 20 July oo aan aeroboortka halka ka soo digay, ninkii garanayaana waa garanayaa, rag iyo dumarba. Ninka aan garanayna taariikhdaa u sheegaysa. Dhiiggayga iyo dhacaankayga ayaanu huray, haddana qaxooti baan ka ahay. Sidaa darteed iga raalli ahada anuu hadalka idinku badinaya. Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, waa la wada qiray wuxuu qabtay, waana run. Markay goobjoog baanu ahaa, waa la shaqeeyey, ama dhismadii ha noqoto ama intii ka dambaysa ha noqotay. Okay.
Maxamed Cabdi Xaashi waad garanaysaan oo uu soo shaqeeya, wax fiican buu soo qabtay. Boqor Cadde Muuse madax buu ka soo noqday, wax fiican buu soo qabtay. Hadday qowl noqoto iyo hadday waxqabad noqoto, hadday taabasho noqoto iyo hadday tusaale noqoto, intaba nin walbii waktigiisu nasiib u yeeshay weeye. Okay, saldanada marka Rabbi baa bixiya, ama ha yaraato ama ha badnaatee. Saldanada Rabbi baa bixiya, ha yaraato ama ha badnaatee, laakiin waa la raadiyaa oo waayna ku waajib. Ilaahay innagoo aan waxba qaban oo waxba samayn buu intuu doono na dhejin kare, oo aadan waxba qaban oo aadan dhididin oo aadan ma faham. Hase ahaatee waa cayka. Marka sidaa darteed dadkan aad leedihiin dowlasha yihiin kale yihiin waa uliyo diirkeed, maxay kala yihiin? Waxba ma kala ah, laakiinse nin walba waxaa lagu tixgeliyaa oo taariikhtu uu kaga tagaa wuxuu qabtay inaan la qirin. Intiina waxaa qiray wakiilka boqorka iga horreeya iyo suldaanka iga horreeyey iyo ragga dambe oo iga dambeeya. Waqtiga waa ku dheeraaday, sidaa darteed iga raalaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan ha noolaado, Cabdiraxmaan ha joogo, ha joogo. Boqorka, wakiilka boqorka wuxuu hadaaye afkiisa ka sheegay in 5 sanoo kale loogu daro. Waa niyad fiican yahay. Anna waxaaban dhihi lahaa forever, wallaahi billah. Sabab baan u idhi marka weligiis madaxweynaha noo ahaado waxa weeye jiritaanka Puntland buu si fiicanna u dhisay, wuu dhaafay tu qarannimo uu galay. Qarannimada iyo dowladnimada maanta lagu taamayo Cabdiraxmaan baa saldhig u ah. Wuxuuna sameeyey Garowe 1, Garowe 2. Dastuurkii buu ku baaba'ay, wuu ku dhintay, ilaa iyo haddana loo xumaynaya oo laleeyahay aan cunne eh nasii, oo loo gaadhay derajo kasta iyo wax walba. Kusimaha boqorku wuxuu yidhi waxaan ka cabsanayaa mid kale inoo yimaada inaan dhahno war maxaa kana noo keenay, laakiin anigu waxaan leeyahay ka dambe iman doona in laga marooqsado dastuurka oo meel cidlaan nala dhigo. Puntland baa ka hadlaysaan. Marka wuu dhaafay Cabdiraxmaan. Puntland waa qaran. Waxaan leenahayna Ilaahay ha siiyo caafimaad, Ilaahayna mar labaad oo kale ha ku guuleeyo. Laakiin iga raalli ahaada, ereygaygii ugu fiicnaayeen rabay inaan ku bilaabo barnaamijkaygu wuxuu ahaa kusimaha boqorku wuxuu yidhi cajaladii baan ana daba socdaa qoladan ay noo daartay. Haddaan la sheegin waxqabadka iyo waxtarka, haddaan la sheegin waa dhibaato. Wuxuu dhibaato u yahay jiilkeenna soo kacaya. Haddaynaan dadkeennii hore tilmaamin oona ammaantooda sheegin, jiilka soo kacaya waxay tiigsanayaan ma laha. Innagii baa cadow isku ah, ma xusno, ma sheegno. Puntland dowlad goboleedka waxaa ka horreeyey maamul ay ka shaqeeyeen niman odayaala oo qaarkood dhinteen, aan leenahay Allah u naxariisto, uu ka mid ahaa Cabdullaahi Yuusuf, Boqor Cabdullaahi, nin la yidhaahdo isagana iga raalli ahaada, naanaystiisaan aqaan, Afballaadh. In badan oo kale ayaa waxay ka shaqeeyeen Soomaaliya markay burburtay inay sameeyaan nidaam. Dadkoodii dowladnimadii way baaba'day iyay nidaam u sameeyeen. Dowladnimada Puntland maanta ay joogto aasaasna u ahayd, ahna mataqaanaaye maamul fiican oo nabadgelyo leh, wax walba lay sameeyeen. In la xusayna u baahan tahay. Haddaynaan sheegin qoladaasna cajaladda ha ku darsadaan siduu boqorku u sheegay. Waa in la xuso oo la sheego. Haddaan qofka fiican la sheegin waa dhibaato. Haddaba odayaashaas waxaa ka mid ahaa sidaan idiin sheegay Afballaar iyo Boqor Cabdullaahi, intaan anigu ka xasuusto, iyo Generaal Maxamed Abshir Muuse. Waxaan idinka baryayaa faatixada u bara Maxamed Abshir in Ilaahay cafiyo. Cid xusaysa ma leh. Halyeygaaga haddaadan sheegin oo aadan dhihin ninkaasi waa haliyey buu ahaa, jiilkeennuna waxba tiigsan maayaan, innaguna waan xaqirnay. Waxaan leenahay Maxamed Abshir Allaha caafiyo, isagaa nool, kuwii dhintayna Allah u naxariisto. Cabdiraxmaanna ha joogo, ha joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Isma ogeyna waa isugu timi caawa ciidamadaana haysta, ha jiro ha joogaan ku jirnaa. Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii taageerada ahaa madaxweynaha Puntland, laakiin waxaa ku sugan magaalada Minneapolis marti sharaf leh oo kala duwan oo ka kala timi dunida dacaladeeda, North America, magaaladan dhexdeeda gudaheeda. Waxaa caawa nala jooga oo isna safar dheer soo galay oo hoteelkan ku sugnaa oo u yimi taageerada madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, ninaad aada u taqaaniin. Waxaan rabaa markuu soo gelayo in sacab iyo istaag iyo guux iyo sawaxan meeshu la yidhaahdo, war hoteelkii maxaa galay? Waa Brofesor Maxamuud Siyaad Togane. Fadla ila soo dhaweeya. Waad mahadsantihiin soo dhaweyntiina Brofesor Maxamuud Siyaad Togane. Caawa inala joogaya, isagana wuxuu igu soo talagalay xafladdan halkan ayuu noogu soo bandhigi doonaa. Waad mahadsantihiin. Weli waxaan sii wadanaynaa ciidamadii ayaan weli ku guda jirnaa, weli kama dhammaan, laakiin waxaan rabaa inaan idiin soo gebagabeeyo. Ninkii ugu dambeeyo ciidamada ka tirsanaa baan hadda idinku dambeysiinaya, laakiin isaga wuxuu kaga duwanaa waxa uu ahaa guddoomiye gobolla ayuu soo noqday. Waa gaashaanla sare Cabdulaahi Cali Guuleed oo isaguna caawa xafladdan ka soo qayb galay. Fadla Cabdulaahi Cali Guuleed ila soo dhaweeye. Cabdulaahi, kuwa hore waa naga cabsiyeen, adnaha naga cabsiin.
Waa howlahaygay ka mid tahay runtii, waa laakiin 20kii sano burburka ismaana arag. Ugu horreyntii horta waa salaaman yihiin dhammaan dadka ka soo qayb galay shirka caaway, rag iyo dumar, dhammaantiin waa salaaman tihiin. Waktiga anigu anoo aada aan u qiimeynahaya, ugu horreyn waxaan horta tacsi u dirhayaa marka ugu horreysa dhammaan masiibooyinkii dhacay ama Puntland ka dhacay ama Shabeellada Dhexe ka dhacay, ummaddii wax ku gaartay oo ku dhintay dhammaantood waa u tacsiyeynaya horta, anigoo ku hadlaya magaciina kasoo qaybgalayaasha caawa halka iskugu yimid. Qodobka labaad waxaa weeye oo aan jeclahay halkan aan ka jeedsho, taageeradu waa imaan doontaa. Waxaana weeye taageerada hab waxaa jira taageerada, inkastoo taageerayaal kulli aan wadanahay caaway, misena waxaa jira hab lagama maarmaan ah oo inay taageeradaasi buuxdo lagu qiimeeyo. Waan u imaan doonaa marka midka asaga. Qodobka labaad waxaa weeye, anigu waxaan u jeedinayaa hadal dhammaan taageerayaal musharaxiinta reer Puntland oo hadda gaarahaya sida naloo sheegay dhowr iyo 20. Arrintaas waxaan u leeyahay ujeeddadu ay tahay waxaa weeye Puntland waxay ku baraartay waxaa weeye waa nabadgelyo. In nabadgelyada la ilaaliyo oo la sugo nabadgelyada waa lagama maarmaan. Ereygaas waxaan u leeyahay waxaa weeye waa suuragal wax walba inay iska dhacaan. Marka nimankaas iyagaa waxaan ugu baaqayaa waxaa weeye in loo hoggaansamo amarada maamulka maamul goboleedka ka soo baxay oo la ilaaliyo xagga nabadgelyada. Waa masjid aan u dirhay nimankaas maaragtay musharaxiinta oo faraha badan leh. Qodobka kale oo hadda aan ka hadlayaa waxaa weeye waa taageerada weeye halka caawa aan iskugu nimid oo aan ku taageerayno madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed. Waxa weeye waxaan marka doonahayaa, raalli ahaada, waxaan rabaa taageeradaas siday aan u qiimayno kulligiin inaa istaagtaan oo sacbiisaan baan idinka codsanaya anig dhammaantiin. Fadhiista, fadhiista, waa mahadsantihiin. Waa buuxdaa taageeradaasi, 100% weeye. Dhammaan mar labaad aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ujeeddadii waa gaaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsantihiin.
Markan waxaan u yeerayaa Maxamuud Galac oo isaguna ah cuqaasha Puntland ee ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, weliba ragga saldhigga u ah. Marka waxaan rabaa Galac caawa inuu halkan kusoo bandhigo wuxuu xagga noogu sheegi jiray. Mudane Galac, soo dhowow.
Horta marka ugu horraysa, dhammaan odayaasha, cuqaasha, culimaaudiinka, siyaasiyiinta, hablaha, hooyooyinka, odayaasha, garcadka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta sunnaha Ilaahay jideeyey: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aniga laftoodu inaan badiyo ma rabo. Horta taageerada Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud waxay la tahay haddee waa u jeedaan, waxaana hordhac na deeqay filimadii la soo duubay oo meeshaan aan ka daawannay. Iyaduna aad iyo aad bay noo cajabisay, waayo annagu qurba joog baan nahay. Filin cajiibaa naloo daaray, marka filinkaasaaba na deeqay intaanaman hadda fadhiisan. Marka waxaan leeyahay laba tifood keliyaan leeyahay. Mid waxaan leeyahay shacabka Puntland, midna waxaan leeyahay musharaxiinta. Horta shacabka Puntland waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa harag riyaad ama harag sagaaro iiga kac mooye iiga durug male. War waxaan isku haysaanba ma jiraan. Waxa doorashada gelaya oo codka bixinaya waa 66 qof. Haddee 66 qof shacab ma aha, waa dad yar. Waxaan leenahay lixdankaas iyo lixdaa qof, qofkii Puntlandna oo ay codka ugu ridaan Puntlandnay inaad soo dhowaysaan. Haddii uu Sheekh Maxamed Faroole ku soo noqdo, Maxamed hadduu ku soo noqdo, soo dhoweeya oo soo dhowayntii hore mid saddex jibaaran ku soo dhoweeya. Haddii mid kale oo garabkiisa ah hadduu ku soo baxana, waxaan leenahay sidaa isaga u soo dhowaynayseen, waaba cusub yahaye, si aada isagana u soo dhoweeya. Marka waxaan leeyahay aan warka uga baxayaa soo dhoweyn wanaagsan. Ishu waxay ii deeqday halkaan sida caawa looga soo dhoweeyey Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, sida looga soo dhoweeyey halkaa waxay ila tahay in meelba looga soo dhoweynaya. Sacab iyo waxaa ku dhufataan cod, waana ka bax.
Adeer Galac, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijkiina waxa uu noo marayaa meel qurux badan. Markan waxaan rabaa xoogaa yar inaan ka yar bari qaato ragga, maxaa yeelay dumarkii laftigooda dhinacaasay fadhiyaan, waana soo fiirinayaan, waxaa leeyihiin hadda caawa rag unbaa socdee, ma ayagaa weligoodna hor taagnaanaya? Fadlan caawa waxaan rabaa gabar aad u sharaf badan oo caawa kusoo talagashay barnaamijkan in nagala qayb qaadato, oo iyadu aad dee ogaan doontaan waxay halkan kusoo bandhigto. Jawaabteena idinkaa laydinka rabaa inaad ila soo dhaweysaan. Iriday taagan tahay, waa Shamse Cabdiraxiin. Fadlan ila soo dhaweeya.
Maalintii dayacantay, maalintii dayacantay, dala dhacaysay, dirka weyda socodkii daandaantay, daantay, daandaantay kii helay. Maalintii dayacantay, maalintii dayacantay, dala dhacaysay, dirka weyda socodkii daandaantay, daantay, daandaantay kii helay.
Wadagal barwaaqiyo duxooyin rays wacan dejiyo ku furayo dadiyay balan aamin. Wadagal barwaaqiyo duxooyin rays wacan dejiyo ku furayo dadiyay balan aamin.
Waan ku dooranaynaa, Igu soo noqo. Waan ku dooranaynaa, waan ku dabagalaynaa, waan ku dooranaynaa, waan ku dabagalaynaa. Dadku kaama maarme maarme, dib u soo noqo.
Kiinoo dadaaliyey gaarsiiyey dunidee dalad noo hadhiyo dafacay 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 Puntlaano. Kiinoo dadaaliyey gaarsiiyey dunidee dalad noo hadhiyo dafacay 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 Puntlaano.
Jahlikii la diriro dugsiyada tacliintiyo aqoonta dareersho dayartii mideeyo, dayartii mideeyo. Jahlikii la diriro dugsiyada tacliintiyo aqoonta dareersho dayartii mideeyo, dayartii mideeyo.
Dalka kii wax taraye, dadka kii wax taraye, daarkii ka bi'iyo. Duufaanihii dhacay, dabaysha iyo roobkii, dalka kii wax taraye, dadka kii wax taraye, daarkii ka bi'iyo.
Dibadda iyo gudahaba diftiyo xanuunkiyo diihaanka gaajada ama wada dabiibo dabiibo, dhammaan wada dabiibo dabiibo. Dibadda iyo gudahaba diftiyo xanuunkiyo diihaanka gaajada dhammaan wada dabiibo dabiibo, dhammaan wada dabiibo dabiibo. Waan ku dooranaynaa, waan ku dabagalaynaa, waan ku dooranaynaa, waan ku dabagalaynaa. Dadku kaama maarme maarme, igu soo noqo hano. Waan ku dooranaynaa, waan ku dabagalaynaa, waan ku dooranaynaa, waan ku dabagalaynaa. Dadku kaama maarme maarme, igu soo noqo hano. Dadku kaama maarme maarme, igu soo noqo hano. Dadku kaama maarme maarme, igu soo noqo hano.
Wax yar baan kusoo talagalay, inkastoo fanaaniintii iyo abwaanintii iyo dadkii o dhan ay wada iman doonaan. Marka Dadka reer Puntlandow, baaqaygu waa nabad. Burjigiinnu waa dhagax, bismillaahi waa kow. Salaan baaxad weynoo beerkiyo wadnaha iyo sambabada barkooda iyo boggayga ka timid baan idiin soo bandhigayaa. Waxaan baaq u dirayaa ama aan bogaadini Puntland shacabkii joogiyo beelihii lahaa iyo giddi barakacyaashii ku bariistay samahoo ku baraaray nolol wacan. Boqor iyo suldaan iyo Faqi Bashiir Cabdulle iyo Beeldaajiye Islaan iyo Amiir iyo Ugaas Bira. Geesigii u soo baxay taariikhda baal dahab baashigii ka galayow, madaxweyne buuxow, bartilmaankii sharaftow, baqdinkay ku jirinow. Cadaawuhu ka baygago barasho uma laabnee, ditoor buuxa weeyaan xaqa aan ka bayrine. Baxsanow Cabdiraxmaan waan u baahanahayoo codka buuxa siiyo. Baxsanow Cabdiraxmaan waan u baahannahayoo codka buuxa siiyo. Ha badbaasha shacabkoo sidii berisamaadkii Puntland aan u dalxiisne. Barniyay walaalay, ballanteennu waa Faroole, Baayo iyo Boowe, ballanteennu waa Faroole. Buntlandey hadiyo jeer waxaan dooni horumarkiin. Buntlandey hadiyo jeer waxaan dooni horumarkiin, hoygii sharaftaa tihiin, humaagiyo ceeb lahayn. Hiliyahoo niman lahiyo hidaraac baa tihiin, holyahoo niman lahiyo hidaraac baa tihiin. Dhulkiina hodaanahoo, dhulkiina hodaanahoo nimcadu ay hareera taal, halyay daacado waxtara midaan shacabkii ungayn. Habeeniyo maalintii hurdada wiil seexan iyo naftii huray oo halgame Faroolaan haddee rabnaa.
Waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Dhammaantiin waa mahadsantihiin ka soo qaybka aad ka soo qayb gasheen shirkan aanu isugu nimid taageeridda madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ah madaxweynaha Puntland. Dhammaantayo waa ka dheregsannahay, haddana videoaanu ka aragnay, odayaashii hore hadlana way noo sheegeen waxqabadka faraha badan oo uu qabtay, oo hadda waxaan ku celinaya ma ahan. Muhiimaddu waxaa weeye inaan isku soo dhiiragelinno maxaa la qaban karaa. Odayaashii way sheegeen, mana taageeradu dee afka keliya ma ahe, mararka qaarkood hiil iyo hool labadaba ayay u baahan tahay. Qof walba wuxuu uu ka qaban karo taas waa ku guubaabinayaa, oo shirka la yimaado la sacbiyo keliya ma ahan. Waa wada ognahay dhammaantayo 66 qof baa dooranaysa madaxweynaha Puntland. Qof walboo naga midana qaar ka miduu yaqaanaa. Anigu marka waxaan ballan qaadayaa kuwa anigu aan aqaano inaan colay saaro. Qof walboo idinka midana intaasoo kale baan ka rajaynayaa. Waa waxa ugu muhiimsan oo la qabto taasi. Hadda ka hor baan waxaan idhay Soomaalida weliba sidii colaaddu usii weynaatay, hadalkii xataa luqaddii waa isbeddeshay. Luqaddii af Soomaaliga isbeddel baa ku dhacay oo luqaddii colaadda baa soo baxday. Waagii hore markii odayaasha la yidhaahdo ama hooyooyinka la yidhaahdo duceeya, af Soomaaliga ku ducayn jireen oo waqti dheer duco socota oo qurux badan oo af Soomaaliya sheegi jireen. Hadda wixii maba naqan qofka, laakiin haddii la yidhahdo hadda jooga af Soomaali ku ducee, kuma ducayn karaan. Laakiin haddii la yidhahdo af Soomaaliya wax ku habaar, 2 saac buu wadaya. Waagii hore waxaa dhici jirtay in hadal oo ah tiraab, hadalku waa tiraab iyo tix, tiraab iyo tix buu hadalka u kala baxaa. Hadalka tiraabta ah na wax waa lagu ammaani jiray, tixdana wax waa lagu ammaani jiray. Hadda haddii qofka la yidhahdo wax ammaan, sida wax loo ammaano ma naqan, sida wax loo caayaa naqana. Hal saac qof waa caayi karnaa, laakiin 5 daqiiq qof ma ammaani karno. Marka waxaa weeye dadka waxyaabaha la doonaya dadka in lagu wacyigeliyo oo iska daayaan oo muhimka ah waxaa weeye qofkii hagaagsan waa hagaagsan yahay, laakiin qofkii cudurkaas qaba in La iska daayo fiirinta la fiiriyo oo xoogga la saaro, diiradda lagu qabto qofka xumaantiisa. Qof baa laga yaabaa, aniga hadda waxaa laga yaaba 10 daqiiqa inaan hadlo, dadka qaarkood kulli ma wada aha, waxay ka raadinayaan kelmad cillad leh. Kelmaddaas cilladda leh bay hal sano wadayaan. Intii kaloo aan sheegay oo kelmadood oo boqolaalka ahaa xabad ka garan mayaan. Marka xoogga aan saarno waxa wanaagsan, aan xoogga saarno. Diinta Islaamkuna saasay nagu gubaabinaysaa. Dhaqanka wanaagsan saas ayuu ku jiraa, in wanaagga xoogga la saaro. Dowladda Puntland wanaagga ay qabatay, weliba dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed wanaagga ay qabatay, qof walba waa ujeedaa oo ay ka qabatay xagga waxbarashada, xagga bulshada, xagga dhaqaalaha, xagga isgaarsiinta iyo dhinac walbaba ay ka qabatay, xagga caafimaadka, qof walba wuu og yahay. Kulligiin waa arkayseen madaxweynaha video isagoo ah iyo isagoo musawirba ah, dadkii reer Puntland oo dhibtu gaartay, Allaha u fududeeye, siduu uga naxsanaa oo waxa jirkiisa iyo wejigiisa ka muuqda iyo tiiraanyada waad arkaysaa. Waxaasoo dhan dad baa laga yaabaa si negative inay u fasiraan waxaas oo yidhahdaan campaign buu ula jeedaa. Campaign ma aha, dadkiisiibaa dhibaata gaartay, wuu teeraynsan yahay. Anigu sidaa waxaan u leeyahay, aniga personally madaxweynaha saaxiib baan nahay, waa isnaqaanaa, muddo badan baana isnaqaanay, waana nin aan aada u jeclahay. Anigana waxaan og haddaad i taqaanaan nin daacada aad igu taqaanaan, anoo kale wey, waa nin daacada. Haddaad xumaan igu taqaanaanna dee waa sidaas. Marka hal wax oo waxaan rabaa, waxaa wanaagsan qofku markuu hadlayo wax qofku uu la tago oo uusan iloobin inuu uga tago waa wanaagsan. Marka hal wax baa idinkaga tagaya ood la seexataan caawa, waana wax Ilaahay Qur-aankiisa uu noogu sheegay. Wanaagga Ilaahayna siiyey haddaan ka mahadnaqno, Ilaahay waa noo badinaya. Haddaan ka mahadnaqi weyno, waxaa Ilaahay ku tilmaamay kufur baa Ilaahay ku tilmaamay: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Colaad iyo dhiig iyo dembi iyo mashaakil iyo qax baad galaysaan. Nicmada Ilaahayna siiyey wax soo koobi kara male. Haddaan reer Puntland nahay, xataa Soomaaliyada kaloo dhibtu ka jirto, dhibaatooyinka iyo waxaan haysto aan ka walwalayno waxaa ka badan nicmooyinka kaloo aan haysanno oo aan indhaha ka qabsanaynaa ka tiro badan. Sababta waxaa fudud in la tiriyo dhibta, weliba annaga waa noo sii fududaatay inaan dhibta tirino. Marka wanaagga Ilaahayna siiyey, nicmooyinka diiradda inta saarno oo xumaanta diiradda ka qaadno, aan Ilaahay ku mahad celino si Ilaahay uu noogu sii kordhiyo. Haddii aan diidno taa inaan samaynana, Ilaahay baa yidhi ina cadaabii la shadiid. Marka intaasaan idinkaga tegayaa: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Profesor Cabdidheere, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mudanayaal marweyn, weli barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa. Markaan waxaan u leexanayaa dhinaca siyaasiyiinta. Waxaa nala jooga nin oday oo magac dheer ku leh dalka Soomaaliya, waxaanu ka mid ahaa dibataatiyaashii Soomaaliya wakhtigii hore. Rag badan baa hadda aan xusuusan baan u malinaya. Fadlan, isagoo caawa ugu soo talagalay taageerada madaxweynaha, Ismaaciil Xaaji Warsame, ila soo dhoweeye.
Raggii halka ka hadlay kulligood reer Puntland bay ahaayeen, soo maha? Kolleba anigu reer Puntland ma ihi, laakiin gacansaar baan la leeyahay. Anigu reer Jubbaland baan ahay. Nin oday ah baa hadda ninka Cawil oo isoo dhaweynaya baa wuxuu yidhi debutaatiyaashii hore ayuu ku jiraa. Halkaa wuxuu tilmaamayaa cimri dheer inuu halkaaseetu cimri uusan yarayn. Alxamdulilah, Ilaahay baa da'da ii barakeeyey. Intaa kadib waxaan aada ugu faraxsanahay in aan idinkala soo qayb galay munaasabaddan aad ku ayidaysaan murashaxnimada Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Hambalyo, hambalyo. Aniguna waa idinku hambalyaynayaa, waxaana idin rajaynayaa idinkiiyo isagaba wax kasta oo wanaagsan.
Waayo aragnimadu waxay na baraysaa ama lagu saadaalin karaa qowmiyad kasta oo ka jirta adduunkan aanu joogno, qarnigiiba waxaa ka soo shaacbaxa qof ama nin lagu magacaabo nindoorka qaranka, nindoorka qaranka, uomo eccezionale del secolo. Waxaa weeye markii aan anigu qaaday oo dhigay, markii aan sameeyey barbardhigyo badan, markii aan indhindheeyey siyaasiyiinta maanta horboodaysa ummadda Soomaaliyeed, isla mar ahaanna aan qiimeeyey waxqabadkii uu soo qabtay Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo muddadii uu hayay xilka madaxtinimada oo uu ka qabtay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, isagoo dalka ku hoggaamiyey siyaasad furfuran oo midho dhal ah oo aan isleeyahay dhammaan dadka jecel wanaagga Puntland maankana ku haya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan is idhi, Soomaaliyey, war nin doorka qaranka ee qarnigan ee Soomaalida amuu yahay Cabdiraxmaan, midala tahay idinku? Mar haddii aad qirteen in uu yahay nin doorkii qaranka, annagu haddii aan nahay reer koofureedka, gaar ahaan reer Waamoodka, sabanka uu soo shaacbaxo nin door qaran ee qarni waanu u ducaynaa. Dhaqanna waxaan u leenahay inaan ugu ducayno ilkuleeble iyo afkuleeble Allaha kaa hayo, il insi iyo il jinni Allaha kaa hayo, cadowgaadana Allaha jabiyo. Idinkuba idinla tahay inaad saa ugu ducaysaan madaxweynihiinna.
5ta sanoo dambe u taagan Puntland. Marka hadda dadkii reer Minneapolis waan ka tegayaa, dhinacaayo waxaan aadayaa Toronto, Montreal. Waxaa nooga yimi brofesorka Maxamuud Siyaad Togane oo isna aan rabo bal caawa inuu idinla wadaaga sheekada halkan ka dhacaysa. Fadlan Togane si fiican u soo dhaweeya. Brofesor Togane, soo dhawow.
Waa dhowahay, alxamdu lilaah. Caawa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan Montreal ka soo duulay, aan halka imid, inaan niilo farxo, niilo joogo. Caawa waa habeen taariikh leh. Habeenkaas inaan habeenkan caawa ah inaan ka qayb qaato baan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Aniga hadalkayga waa soo koobayaa. Waxaan ku soo koobayaa, dee dadkii igu horreeyaba way soo koobeen. Marka example baa la i tusiyey iyo wanaaggii, marka anigana waa inaan wanaagga sii wadaa. Ilaahay bini aadam wuxuu, haddaan bini aadam nahay, laba furur buuna siiyey, laba bushimo. Bushimo maxay ahayd? Dadka lagu cayo iyo mid dadka lagu faaniyo. Caawa marka bushimada waa midda ugu korayso oo dadka lagu ammaanayo. Caawa waa shaqadaas. Waxaan halkaas kugu nimid caawa, waxaan na hor yaallo the man, ninka, and the moment, iyo waktiga. Waxaan isku raacnay halka la keenay the man inuu yahay Doctor Faroole. May fahamtay? Waa ninka maanta, the man waa ninkaas, waa the man in the arena. The momentna waa hadda, waa ninka ay Puntland u baahan tahay. Fiiri, adigoo faras fuushan, faras wanaagsan oo buubayo Oo maaragtay dhex marayo, biyo jeexayo, lama istaago ee lama yidhaha faraska waa bedelayaa. Faraskaas baa lagu socdaa. Maanta faraska ay fuushan tahay Puntland, faraska ay fuushan tahay Soomaaliya, yaa waa faraskaas geesiga ah oo ninka ragga ah, Doctor Faroole. Marka wakti kastaba nin baa u soo baxo, waa laiga hormaray, waa la sheegay, anna waa ku celinaya. Maanta Soomaaliya ninka ay u baahan tahay, the man, ninka ay u baahan tahay waa Doctor Faroole. Waana tusiyene meeshaan Jubbaland markii la ciilay ay isku dayeen kuwan dabaallada ah. Fiiri, dadku ogal oo ku rabo lama didiyo ee waa la soo dhoweeyaa. Jubbaland sidii Puntland oo kale, Puntland bay rabtay inay ku daysato oo sidii Puntland oo kale inay noqoto Soomaaliya. Hal tiir baa u taagan, tiirka Soomaalida ugu xoog badan oo u taagan waa tiirka la yidhaha Puntland. Marka Cabdullaahi Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, wuxuuna tusiyey ma aha nin gobol keliya ku siman, waa nin Soomaali oo dhan. Soomaali markii meel kastoo Soomaaliya mase qof kastoo Soomaaliya markii la ciilo, waa ninka uu istaago. Taariikhda waa nii xasuusinaya, haddaa aragto hal qof sidii Cabdiraxmaan, sidii Faroole oo kale oo successful ah oo wanaagsan oo wanaag ku dhaqaaqayo, macnaheeda waxaa ka dambeeya dad baa ka dambeeya wanaagga kuwa mataqaanaa la rabo oo wanaaggaa ku caawinayo. Puntland waa ognahay waxay tahay, waa gurigii Soomaali, nin kastoo la ciilo. Marka waxaan rabaa hadda anoonu kusii dheeraan hadalka, waxaa fiican inuu yahay hadal yar oo dadka xasuusanayo. Marka aniga intaanan nii imaanin waa fakeray, markii la yidhi kaalay, waxaan goostay inaan gabay nii tiriyo, gabay oo Soomaali ah, laakiin aniga waa iska ogtihiin, saan sheegay, 65-kii baan imid. Haddaan waddankayga ku noolaa lahaa 65 markaan qalin jiyey Maraykan aan ka baxay ilaa hadda haddaan ku noolaa lahaa, dee af Ingiriis kuma gabiyeena, af Soomaaliyan ku gabi lahaa. Sidii abgaalkaan ka dhashoo kale baan shirbi lahaa. Marka waa adduunyigadoon, waxaa la yidhaha adduunka intaa ku raagto wax kasta baa arkaysaa, geel dhalayna waa arkaysaa, abgaal Ingiriis ku shirbaayana waad arkaysaa. Marka walaalayaal, intaas waa hore dhici. Marka hadda bal gabaygii baan hadda tirinayaa. Gabaygii aniga waxaan ahay nin oday kastaba Soomaalida ku maama, oday kastaba waxa lagu xanto waa ogyahay. Marka aniga laguma xantee, dibaddaa lasoo dhigay. Nin baa meel wuxuu ku soo qoray oo isku sheegaya magaciisa Doctor Cali Hiraabe, oo wuxuu leeyahay Togane waa wataa, ha tusbuxoo wataa Togane, tawxiidkiisana waa Majeerteen. Saas markuu i leeyahay, asaga wuxuu leeyahay Togane xifaalay oo mataqaana Togane cay, laakiin aniga ammaan baan u haystaa. Waa ammaan, way ammaanay ninkaa, way ammaanay. Marka intaana gabayga af Ingiriisku ku sheegin, Soomaali baan nahay, afka hooyo baan ku sheegaya.
Waa ka xumay, laakiin xagga rhythmka iyo rhymeka iyo iskuma keeni kara af Soomaaliga, laakiin waa iska garanaysaan. Gabayga wuxuu leeyahay: anoo wiil yara aniga waxaa lii yiqiinay Shibane, waan aamusnaa hadda, laakiin waxay ku dhacay garan mayo. Markaan aan leeyahay mar afka aan kala qaaday baa aabbahay wuu yaabay, siyaa tugane cawada jawaab gaal wuu yaabay. Wuxuu yidhi, "Bal wiilkan dhegaysta." Aabbahay hal su-aal baan weydiiyey. Ilmaha waa yaab, ma ogtahay, ilmaha wax kastaba intaana maaragtay ilmaha aynan maaragtay aan lama taqaanaa si kale aan la duufsan, runta bay ku hadlaan. Aabbahay su-aal baan weydiiyey, waxaan idhi, "Aabe, abba, ma Abgaal baan naha mase Majeerteen?" Aabbahay saas buu u eegay, markaasuu yidhi, "Maano, maxaa ka wadaa?" Waxaan idhi, "Aabba, waxaan ka wadaa mar kastoo balaayana qabsato afkaa qabsataayo waxaa tiraa tol beelayaa Majeerteena. Marka aabba, maxaa u dhihi weyse tol beelayaa Abgaala?" Maandhow wuxuu yidhi, "Waxaan u leeyahay tol beelayaa Majeerteena waxa waaye balaayadan haysato inay naga kacdo." Marka gabayga maxaa la dhihi jiray, nuuxiisa, jistigiisa, nuuxiisa soo maaha, waa intaas. Marka bal Ingiriiskii baan hadda ku sheegaya, dhegeysta.
Oo shacabka la bakhaylinaya sabciin.
Marka here it is. My name used to be Shibane, the quiet one, until one day the good Lord said to me, "I am the Lord your God who brought you out of the land of the horrible Hawiye, out of the land, out of the hottest region, a bottomless pit of scorching fire that Allah had promised the hypocrites, Hawiye, out of the land of the Mudulot into the garden called Peaceful Puntland. Oh, open your mouth, and I will fill it with truth flavored with wisdom, with sobriety, with sanity, with serenity, with sagacity, with sweetness." I opened my big mouth wide and said to my dad, "Dad, do tell me, please, once and for all, are we Abgal or are we Majerten?" "My son, what makes you ask me such a strange, clannish, loaded question?" "Dad, I ask you that because every time we Reer Togane are caught in catch-22, in cul-de-sac, in a conundrum, you run to the Majerten yelling, 'Tolbeela ya Majertena.' You don't run to the Abgal." My father laughed a thundering laughter, for I caught him red-handed in contradiction, in an inconsistency. He could not believe the question I had put to him. He called upon everyone within hearing distance within the neighborhood and begged them to listen, bidding me to repeat the question. I did. And then he launched into this performance. "Son, just like you, I had thought I was Abgal. Until one day, our neighbor, my friend Farah Anshur, who is Dhulbahante, gave me this lot upon which the Togane house, the Togane household stands today. Son, just like you, I thought I was Abgal. So I went to the Abgal for help, for I was penniless. I went to your uncle Dalfa, the richest Abgal, and asked him for a loan so I could build a home for my family on the lot, the Dhulbahante lot. Dalfa responded to my plea for help in this way. Togane, if you try to do the impossible, if you try to reach for the unreachable, you break your back, you break your ass, You are too poor to build anything. Let me buy this lot of you. Let me relieve you of this burden. I refuse to sell. I refuse to accept defeat. The next morning, salaada ka bacdi, Allah reminded me that He had given me friends galore who would help me if I had asked them. So I duly called upon my closest friend, your uncle Haji Gurmune. Haji Gurmune, who happened to be Majerten. When I unburdened my mind to my friend Haji Gurmune, he invited me to get into his car and took me for a ride I shall never forget as long as I live. He drove me to the quarry in Mogadishu and arranged with the owner to give me all the stones that I will need to build a home, and then send him the bill and send the bill to him, not to me. And then he drove me to the biggest Home Depot in Bondere in Mogadishu. And he arranged the owner to supply me with all I needed to build a home and then send him the bill and not to me. And then he drove me to the home of the master builder of Mogadishu, one called Fundi Ferowene, and said to him, "Go with your building crew and build this here, my friend, together a home, and then come to me for your daily wages, and don't bother Siad Togane." Finally, he ordered me out of his car, saying, "There, I have built you a home. Now get out of my car and God bless, unless you have another burden to share with me." My father said, I was moved to tears. I babbled, "Haji, you forgot to arrange with me how I will pay you back." So Haji said, "So Siad Togane, please tell me how and when will you pay me back?" Said, I replied, "I will pay you back as soon as my oldest son, Muhammad Siad Togane, begins to work." Haji Gurmuna replied, "It is a deal." As soon as my brother Muhammad began to work, I remembered my promise, and I am proud to say I performed it. I gave Haji Gurmuna 300 shillings, which was the whole monthly salary of your brother. Haji Gurmuna refused to take the money, saying, "What is the name of your second son?" "Mahmoud Siad Togane," my father replied. And then Haji Gurmuna said, "Start paying me back when Mahmoud begins to work." And when you began to work, my father said, again I took your first salary, which was again 300 shillings to Haji Gurmune, who again refused to accept it, saying, "I consider it an honor that I had built my friend Togane, that I helped my friend Togane when he most needed me. Allah had already rewarded me for what I had done, for I have your love, your friendship, your gratitude. Who can find a faithful friend of the Majerten like Siad Togane? For his price is above rubies. Siad Togane, you have given me and the Majerten of Mogadishu your priceless friendship. The greatest gift of life for friendship is a single soul dwelling in two bodies. The home I had built for your family, I had built it for myself too. Our Prophet Muhammad said, the only wealth that you have is the good that you do on this earth." And then my father turned to me and asked, "Now, my son, tell me once for all, are we Abgal or are we Majerten?" I said, "Daddy, not only are we Majerten, any Somali with any sense, with any moxie is Majerten. All Somalis are Majerten. Every Somali is Majerten. And Puntland, the home of the Majerten, is the home the Majerten had built for all Somalis. Go ask Reer Togane. Go ask Galagale. Go ask Nuh Ismail. Go ask Jareer Weyne. Let the idiots taunt me. I am most proud to chant Day and night. Togane tusbaxna waa wataa, towxiidkiisana waa majeerteen. Aad baa u mahadsantihiin. Thank you very much. Sida ay ugu faraxsan tihiin baa anigana ugu faraxsanahay. Waxaan aad ugu mahadinayaa dadka ila teliyey. Bal fiiri, ay ugu dhaheen, "War Toganow, caawa wanaag baa laga sheekeenaya, afkaaga ilaali." I hope caawa inaan iga qosliyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan wada qoslnay. Marka way noo hagaagaysaa, wanaag baan wadnaa. Waxaan leenahay nin aan ka dambayno oo la yidhaha Doctor Faroole. Waxaan aad u aaminsanahay oo Soomaaliduna ay aaminsan tahay Faroole 5ta sano soo socoto inuu Soomaaliya ka dhigayo sidii Boosaaso hadday u tahay the Boston of East Africa, inay saasoo kale noqonayso Soomaalo wada dhan.
Dadkan caawa qabow iyo barafaayo, laakiin Togano markuu hadlay dadka dhan waa kululaadeen. Bal dhinacaa fiiriya, caawa dhan lagama sacabtumayn, hadda waa taagan yihiin. Intaa kaftan ha iga ahaato, sacabkii mashxaraddu xagga u badan tahay. Professor Togana, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeenna baan weli ku guda jirnaa. Waxaan sugaynaa daqiiqadaha soo socda, haddii aan laydmo, madaxweynihii Puntland Cabdiraxmaan Maxamuud, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo soo hadli doona. Laakiin waxaan ka horreysiinayaa madaxweynaha taariikhdiisii oo kooban iyo 5tii sano waxyaabihii uu qabtay iyo waxa hadda uu damacsan yahay iyo wixii caawa barnaamijkan ugu soo talagalay. Waxaa halkan noogu soo gudbin doona oo aan u xil saarnay wiil dhallinyaraha oo aqoon-yahana oo reer Puntland ah oo noo soo koobi doona madaxweyne Cabdiraxmaan taariikhdiisii. Fadlan ila soo dhoweeya, waa Liibaan Bedel. Liibaan Bedel, ku soo dhawow. Sacabku waa yaryahay, maxaa dhacay? Liibaan hadduu hadla sacabka intaa waa ka badanayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Marka hore waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo ragga soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan, iguna marti qaaday. Runtii wax badan ma soo diyaarin, laakiin insha Allahu tacaala bal sidii raggii iga horreeyeyba u sheegeen, wixii fiican oo anigu aan ku kalsoonahay oon ku ogahay madaxweynaha hadda talada haya ayaan idinla qaybsan doonaa insha Allah. Midda labaad, waxaan rabaa xafladdan caawa lagu faraxsan yahay oo dabaaldega ah, runtii waxay kusoo beegantay marxalad ay dhibaatooyin badan ka dhaceen Puntland iyo Soomaaliya qeybo ka mid ah. Taasna waxaan jeclahay inaan maaragtay raggii iga horreeyey ee ka tacsiyeeyey aan ku biiro, oo dadkii maaragtay dhintana Ilaahay ha u naxariisto, kuwii xoolaha dhaafeenna bedel khayr qaba Allaha siiyo. Waxay kaloo kusoo beegantay dhowr beri ka hor dhibaatooyin dagaal baa ka dhacay dhulka Sool. Dad ehela ayaa isku laayay, dhibna isku geystay. Runtii ayagana waa u tacsiyeyneynaa, waana muhim in maaragtay shucuurteenna ay ka muuqato inaanu dhibkaa ka xunnahay. Taariikhdu sideedaba waxay ku fiican tahay runtii oo si fiican oo genuine ay u noqon lahayd inuu caawa halkan ka hadlo nin madaxweyne Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud la ayni ah oo la soo kifaaxay oo ma garanaysaa la soo shaqeeyey. Anugu ninkaa maahi, ninay saaxiib yihiin oo isla sheekaystaanna maahi. Laba jeer baan la kulmay, labadaa jeerna ninkaa odagaa ee hadda Puntland madaxda ka ah runtii waa i deeqay. Waxaan jeclahay labadaa jeer wixii aan kala kulmay inaan idiin sheego, laakiin intaan idiin sheegin, rag badan oo odayaala meeshaan ka hadlay. Waxaana hadalku u badnaa taageero iyo ma garanaysaa qirid la qiray inuu ninkaasi nin odaya oo marxaladda lagu jiro ku habboon yahay. Waana runtii sida anigu aan qabo. Marka waxaan kaloo jeclahay, haddii waqtigu saamaxo inuu soo galana waa u badan tahay intaan hadalka wato, inaan bal Keliya ha la doorto oo ha la taageero ma aha, inaan sheego waxa ay u tahay in la doorto oo lagu taageerayo. Nin oday oo dibitaatiyo hadda inuu kacay weli fadhiya baa runtii afkaartii aan qabay qaab qayb ka mida sheegay. Cabdiraxmaan anigoon aqoon oo garanaynin buu sanadkii 2009 inay ahayd baan filayaa halkaan noogu yimid. Walaalayaal, maantay dad badan oo musharaxiina baa Puntland ku jira oo sida la sheegay dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo nooc walbaba leh. Qaar anigu aan saaxiibo nahay oo aada isugu dhownahay baa ku jira oo in fact aan Cabdiraxmaan ka badiyo, ayaga aan badiyo. Sababta aan u doorbidaya marka asagu inuu soo laabto oo mar labaad la doorto waa saddex. Markaan soo koobo, saddex arrimood baan kusoo koobayaa. Dadka odaga mucaarada oo hadda legdanka siyaasadeed kula jira, marka aada wareysato waxay xoogga saaraan styleka qofka iyo habka u hadlo iyo ma garanaysaa saanu yidhi iyo, laakiin waxaa muhiima nuxurkaa muhiima. Sababta koowaad, anigu waxaan intii hadda aan ka bartay nin integrity leh oo waxa uu leeyahay ay run ka tahay oo daacadnimo ku jirto baan u arkaa runtii. Taasi waa qodob. Maxaa arrintaa daliil u ah? Soomaaliya ninka meeshuu jooga ee hadda Puntland madaxweynuhu ka yahay waxay ahayd inuu isjiro oo hadalka aayarsado oo hankiisa siyaasadeed siduu ku gaari lahaa maaragtay Soomaalida kale uu wax ka raadiyo. Runtii saasaa inta badan la sameeyaa. Waxaa la yidhi run sheeg waa ceeb sheeg. Cabdiraxmaan markii dowladdii Shariif dhalatay iyo isagu waa isku soo dhadhawaad, waa isku beegmeen. Soomaaliyana xilligaas xilli waxay ahayd lagu daalay oo international communitygu ay go-aan ku gaareen celcelinteeda intay iska daayaan inay transition ka saaraan. Wuxuu ku jiray maamulkiisu maamuladii lala tashaday ee la weydiiyey sida ay jecel yihiin Soomaaliya inay ku xasisho. Qolo aan lala tashan oo Soomaaliya markaa political entity ku lahayd, reer waqooyigu ha ka midnaadeen, ma jirin. Waa lala tashaday, qolo kasta waa lala tashaday. Maxay idinla tahay in Soomaaliya sidaan uga bixi karto? Wuxuu runtii ka run sheegay oo aada iyo aada ugu dhegay fikirka ah in Soomaaliya habka keliya ee ay dib ugu soo noqon karto oo dhibaatadan dheer ee ay ku jirtay uga soo noqon karto inay tahay nidaamka federaaliga ah. Nidaamkaas in la qaato uu noqdo political maxaa la dhahaa solution ayuu asagu aada u daneynayay, aadna u taageeray. Rabitaanka iyo rabitaanka uu ka rabay darteedna aakhirkii international communitygu waxay u dhiibeen qeybtii dastuurka in maaragtay dowladda Puntland ay garwadeen ka ahaato. Marka wax la xumaynayo, wadaadada keliya, wadaadadu ninka aan aqoonta badan lahayn ee isku daya dadka inuu u fadwoodo waxaa la yidhahdaa kitaab gaab. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna kitaab gaab baa ka buuxa xaqiiqatan. Marka federaalka la rabo in la ciladeeyo, waxaa la yidhaahdaa Soomaali baa lagu kala jarjarayaa, waxaa la yidhaahdaa dowladaha shisheeyaha riixayo dan kale, waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu qabiilay qabyaaladeynayaa siyaasaddii Soomaalida. Wa bilxaqiiqatan federaalku waa cagsiga taa weeye. Haddii la rabo Soomaaliya inay dib usoo laabato oo ay Soomaalideedii hore noqoto, tallaabada keliya ay taa ku gaari karto waa inay nidaamkan federaalka martaa, aragtidayda iyo sida hadda hoggaanka siyaasadeed ee Puntland uu qabo. Lianna laba alternative baa yaalla. Alternative waxa weeye ha la kala gogo'o, waa midda Somaliland. Waa dirirnay, waa isdilnay, wax badan baanu isku geysanay, iskuma soo noqon karno. Niman yahow meeshiina jooga, annaguna meeshayna aan joogno. Taasi waa talo niman baa sidaa ku shiray, go-aan ku qaatay, maantana wax ku dhistay. Tan xigtaa waxa weeye waa isdilnay, waxbaanu kala qaadnay, dhib baanu isku geysanay, raalli ahaada intan isniraahno oo isku soo hoyano, niman yahow nahay nimankii magaalada deganaa iskugu soo noqonno oo ma garanaysaa sidaa dowladda ku dhisnaato oo Soomaali ha ku soo noqoto, Xamar ha wada degto. Inkastoo fikirka ah maaragtay ha la heshiiyo oo Xamar ha lagu soo laabto uu fikir aada u fiican yahay, runtii qurux badan yahay, Haddana fikir practical ma aha. Dadkii Xamar ku deganaa ee wada deganaa maanta waa kala tageen, qolo kastaa meel bay aaday. Annagu halkaanaa nimid oo ujeedaan oo dadka saa u camiran meeshaan tacliinna uma imaan, vacation uma imaan, danahooda iyo qixi baa keenay. Dadna dalka gudihiisa bay ku noqdeen oo Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland baa ka soo baxay. Waxaas inta baaba-aan dib uma soo laaban karaan oo Xamar kuma soo laaban karaan xaqiiqatan, practicalna ma aha. Marka qolada saacadda uga istaagtay 1960gii oo weli tegan koonfur iyo waqooyi baa la ahaa, iyo qolada saacadda uga istaagtay 1991kii oo raba sidii Xamar waagii Maxamed Siyaad ka cararay dib inta loogu noqdo in la ahaado, labaduba waxa weeye fikirka ay wadaan fikir practical maaha xaqiiqatan, inkastoo laga yaabo inuu macno sameynayo. Sidaa la ajligeed Cabdiraxmaan wuxuu horseed u yahay, waa la odhan karaa waa lagaga horreeyey iyo maxaa la dhahaa ii sheeg ee 2004kii wax lagu doortay, laakiin federaalka waxaa dhadhan u yeelay oo dhildhilay oo wax ka kariyey oo qodobadii ay u qabeen in Soomaaliya isugu noqon karta geliyey wuxuu ahaa hoggaankiisa siyaasadeed. Cidda maanta difaacaysa ee markii madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, waad ogtihiin durbaan baa loo tumay, kulligeen waa soo wada dhaweynay. Nin dhallinyaro ah oo waxaba yaraatay xumaanoo lagu ogyahay oo uu qabay aysan jirin buu ahaa. Waa la soo dhaweeyey. Dad badan waxay la ahayd Soomaaliya waa cusub inuu u baryey. Durbaanta ayagoo la tumayay ninka arkay oo yidhi war meeshan waxbaa ka khaldan, war dastuurkii waxbaa laga bedelay, asaguu ahaa. Rag badan oo kaga dhowaa oo sheegi karay baa jiray oo Xamar joogay oo ka warqabay oo aan sheegin, ma fahmaysaa? Marka runtii run buu ka sheegay, maaragta arrintaa run buu ka sheegay. Aakhirkana tiisii bay tagtay oo maantay dowladdii Xasan oo laga yaabo inaysan dembiba ku lahayn heshiiska dastuurka bedelidiisa, laakiin ay ka muuqato cuqdad inay ka qabaan dastuurkii lagu doortay oo aysan u hagarbaxaynin oo inay lug jiidaan mooyaane aysan dhiiri gelinaynin baa ka muuqata. Laakiin anugu hadda kuma jiro dadka ku eedeeya inay iyagu bedeleen. Dowladdaas maantay calaamad su-aal baa saaran, wax kalena ma aha ee waa su-aalihii odagu raysgareeyey oo yidhi war dastuurkii aanu ku heshiinay waa la gacmegacmeeyey, dad Soomaaliyeed oo diriirsanaana waa nahay, haddaan rabna dib inaan isugu soo laabanno at least waxa aan ku heshiinay aan ka rur sheegno oo ilaashano. Waana hadal saxa weeye. Taasi waa qodob oo macnaha inuu federaalku u dhegan yahay. Waxaa kaloo iyaduna cad oo runtii aan wada ognahay, not only inuu Puntland u doodayo, waana arrinta hadda raggii odayaasha iga horreeyey meeshay kasoo geliyeen weeye, inuu Puntland keliya difaacanaya maaha oo nin xeradiisa keliya iyo meeshiisa yartaa ilaashanaya maaha. Waa nin Soomaalinimadu runtii ay siduu isagu u fahamsan yahay oo ah in reer walba iyo gobol walba oo Soomaaliyeed inta iyagu isku qancaan oo ay iimaansadaan waxa Ilaahay siiyey, in sidaa Soomaali isugu timaado oo waxay raalli ka yihiin. Ilaa haddeer dhuqso layskuma soo boodboodi karo, haddaa la islaayey, waxbaa la kala haystaa, waa la kala tegey, bal inta tartiib laysugu yimaado fikirkaa isagoo ka duulaya. Waad garanaysaan arrinta Kismaayo mowqif ka istaagay. Mowqif runtii wuxuu ahaa iyadoo la baqayo rag badan oo awoodaa sidiisoo kale inay u hadlaan ayaan hadlin, wuxuu taariikh bay ahayd runtii. Ayuu xoog u taageeray, ku dooday. Dad baa laga yaabaa markii inay u qabeen inuu ka badbadinayo, laakiin xaqiiqatan taageero loo baahnaa oo run ay ahayd iyo hiil uu u geystay mujtamac Soomaaliyeed oo aan doonaynin Soomaali inay kala googooyaan ee keliya doonaya inay arrintaa dastuuriga iyaguna qeybtooda noqdaan oo taageeraan. Walaalayaal, runtii ma fiicna in qofku caqliga madhalays ka noqdo, caqiim noqdo, uu fakeri waayo. Dadka odayaashu, an odayaashaan jecel waa la sheekaystaa. Odayaashu waxay ku mahmaahaan taladu waxay ugu fashil badan tahay markaad garan weydo iyo markaad gaari weydo. Mar aadan garanayna waa jirtaa waad haynba, iyo mar aad garanayso laakiin aada tabar hayn. Anugu waxaan isleeyahay ninka odaga ah jiilka hadda isaga uu ka nool uu ka joogo ee maanta siyaasadda ku jira, talona waa hayaan oo arrin ay sharxi karaan oo ummadda Soomaaliyeed u sharxi karaan oo ninkii caqli saliim leh uusan ceeb ku arkaynin oo aan dulmi ku jirin oo ah war niman yahow Soomaali sidaanay isugu imaan kartaay aan sidaan yeelno, waa hayaan. Miday gaari waayeenna maahe, waa miday leveragekeedii iyo capacitygeedii leeyihiin ay ku difaacan lahaayeen oo.
Oo haddii Soomaalida kala diido oo qolna tiraahdo dee niman yahow waxba iskuma kaayi jiraane, qolo kastaa meelaha ka baxdo, qolna weli ay taagan tahay sidii 91-kii aanu ahaano Xamar hal mar aan soo wada galno. Waa niman macnaha ninka odagaa iyo siyaasaddiisu runtii leveragekeeday leeyihiin talada ay ku meel mariyaan. Waana muuqataa hadda markii ay xisaabtameen oo ay ku xisaabtameen oo international communityga la xisaabtameen in toodii la tixgeliyey, waa muuqataa. Macnaheedu maaha dad kale in la dulmay ma aha macnaheedu dadka kale. Marka qodobka federaalkaana waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan inuu taageero ku mudan yahay. Qodob kale ugu dambaysiinaya waxa weeye, anigoon hadda rabin inaan dib u laabto, Puntland maamullo badan baa soo maray. Sidii laga dhawaajiyeyna maamul walba waxbuu ku siyaadiyey oo meel buu geeyey, ilaa maalintii la aasaasay ilaa maalintii cadda ka degay. Cabdiraxmaan visionkan siyaasadeed ee ay u caddahay sidii Soomaaliya ku heshiin lahayd keliya ma soo kordhin, ee waxaan aaminsanahay oo anugu markhaati ka ahay, wasiiradiisana qaybaan la shaqaynay baa jira, annagoo dhalinyaro wax bartay la shaqaynay, in uu soo kordhiyey dad wasiire ah oo waxa ay ka shaqaynayaan daacadna u leh, aqoonna u leh, daacadna u ah, aqoonna u leh. Markaan saa leeyahay macnaheedu ma aha, markaan saa leeyahay macnaheedu ma aha kulli wasiiradiisu inay wada fiican yihiin maaha, laakiin sidii hadaayata la sheegayba waxaa fiican wanaagga waxa in laga raaco. Annagu intaan wanaag ku aragnaan ka sheekaynayna. Laba wasaaradoodna caawa waa tilmaamaya anugu, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka. Anugu waxaan qabaa, waan markhaati ka ahay, tabari waa meesheed, tabar iyo dhaqaale waa meesheed, laakiin dad karti leh daacadna u ah inay ka shaqeeyeen oo ma garanaysaa. Lianna waxaan saa u leeyahay, mashaariic aanu dhulka ka wadno iyo rag badan oo ka wado oo aan wada shaqayno ayaan xoogaal u ahay oo labadaa wasaaradood la shaqeeyey. Walaalayaalow, marka caawa haddee Cawil wuxuu yidhi taariikhda odayga ha laga sheekeeyo, laakiin odaygu hadda waxaan u malaynayaa inuusan taariikhdiisii u baahnayn, 5 sano soo dhammaystay oo waad garanaysaanoo waa nin oday oo dalkii Soomaaliya ka soo shaqeeyey, haddana Puntland 5 sano joogay. Marka taariikhdaas waxaan malaynaya inaan waqti badan aysan u baahnayn xaqiiqatan. Maxaan ka fili karnaa hadduu soo laabto? Ninba wax buu rabaa. Dadka gudaha ku jira ee reer Puntland xisaab gaaray odaga ugu fadhiyaan, kuweena soo qaxay oo bannaanka joogna ee carruurta ku dhalay waxbay iyaguna rabaan, oo hadda ama aan shaqo doonayn ama mushaar iyo ma garanaysaa iyo wasiir iyo wax doonayn. Anigu waxaan qabaa, kuwo badan oo idinka midana ila qabaan, waxaan doonaynaa hoggaanka soo socda ee Puntland inuu noqdo hoggaan xaqiijiya dadka Soomaaliyeed ee qarankoodu jabay 91-kii inaysan 10 sanoo dambe saa kusii jirin ee Soomaaliya dagaalkeeda, in Soomaaliya dagaalkeeda sokeeye lasoo gabagabeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadka Soomaaliyeed Ilaahay quluubtooda intu soo celiyo, inay fahmaan dacaayadda iyo fadhi ku-dirirku inaysan macno lahayn. Nidaamka federaalkuna runta marka laga hadlo, yacni fiqi xumo iyo kitaab gaabnidan sheegaya waa meesheeda, laakiin ma aha nidaam dalkana lagu kala qaybinayo, mana aha nidaam shisheeye u adeegaya, ma aha. Waa wax danta iyo xaqiiqada siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta ay kalifaysa weeye. Haddii la celceliyana waa dilaacaya. Haddaba ujeedaan Shabeellada Hoosaa dildilaacaysa, Baydhabaa dildilaacaysa, Beledweyn baa iyaduna sidoo kale maaragtay foolanaysa. Yacni meel walba uu ka soo baxaya, wax la celin kara maaha, waayo wuxuu ku dhisan yahay waa xaqiiqadiibuu u dhow yahay. Marka hadduu soo noqdo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, hadduu soo noqdo, waxaan ka rajaynaynaa oo annagu aan filaynaa, isleenahayna wuu qaban karaa, inuu contribution la mida kuu ka geystay dastuurka inuu ka geysto Soomaalidu in nidaamka federaaliga ay dhaqan geliso, iyadoon la isku dulmaynin inay dhaqan geliso. Walaalayaal, aakhirka waktiga maxbuus looma noqdo. Waxaa fiican waktiga waa laga faa'iidaystaa, laakiin haddaad xabis u xabisnaato isaga oo maanta o dhan wax gocanayso oo kanaa la yeelay iyo kaasaa lay geystay iyo ma garanaysaa ay kaa buuxdo, Waxaa laga yaabaa inaadan wax badan qabsan. Waxaa kaloo muhiim ah inaan khibraddii dagaalka sokeeyana laga tegin oo meel lagu guntado inay muhiim tahay khibraddaa inaan la beerdarayn. Oo Soomaaliya dad wax badan u dhexeeyaan maaha runtii. Waxay ku dirireen waa garanaynaa, qabaa'il bay ku dirireen, hadda diinna kumay diririn, luuqadna kumay diririn. Haddaay taan waxaan hadalka idhi runsheeg waa ceeb sheeg. Dadka hadda ku dhaliilaya ee hadallada Cabdiraxmaan yidhaahdo, kuwo badan oo waxaana ku jira maaragtay waa bini aadam qofkii, ama la odhan karo waa gef ama maaragtay waa dhac, laakiin xaqiiqatan intooda badan waxay cabirayaan oo run ka sheegayaan xaqiiqada Soomaalida maanta ka dhex jirta bay cabirayaan oo aan la qarin karin. Hadalka ugu dambeeyo aan rabaa inaa ihahdo waxa weeye oo hadalladiisa ka mid oo Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan waxna wada lahaano waxna kala lahaano. Hadalkaama ceeb baa ku jira? Inaan wax wada lahaano waxna kala lahaano. Waxaa ka mid ah waxaan rabnaa in guddi wixii la kala dhacay, guddi national ah, national committee, wixii la kala dhacay oo Soomaali kala haysato u kala furdaamiyo madaxweynuhu inuu magacaabo. Maceeb baa ku jirta?
Maya.
Caasimadda in dib loogu noqdaan rabnaa buu leeyahay oo xaaladeeda la qeexo. Ma waxay noqonaysaa dad tiro badan baa maanta kusoo qaxay oo dhistay in loo daayo ayagu ay caasimad u noqoto, maamul goboleed ay Soomaaliya siyaasadeeda kaga qayb galaan ay u noqoto? Mase waxaan rabnaa inay noqoto meel dadkao dhan udhexaysa? Iyaduna ma ceeb bay leedahay?
Maya.
Ceeb ma laha. Wuxuu leeyahay dastuurka waxaa ku jiray aqal hoose iyo aqal sare in la dhiso. Aqalkii hoose markii la dhisaa lagu kaaftoomo la joojiyey oo waxaa la yidhi kan doorashaha noo qabto, aqalkii sare ha la dhisuu leeyahay. Maceebba?
Maya.
Waa dastuuri, aqalkii sare ha la dhiso. Wuxuu leeyahay niman yahow khayraad baa dhulkeena ka buuxa, annagu waa idinka horreyno, waa dadaalnay, sharcigii khayraadka aan ku qaybsanahay noo qora. Hadalkaasoo sax maaha?
Waa sax.
Sax, ceeb ma laha. Wuxuu leeyahay idinkaa dowladda lacag soo daabaca, dalka lacag usoo daabaca, lacagtii baa yaraatay, dhulkii oo dhan doolarkii baa qaatay, sicir barar baa nagu kalifteen, inaan miisaaniyadeennii doolar ku dhisnaad nagu kalifteen, lacag noo daabaca. Hadalkaas ma khalad? Sax ma mise waa khalad? Waa hadal saxa wey.
Waa sax.
Hadalladaas baa odaga lagu haystaa, wax kale laguma haysto. Wuxuu leeyahay haddaad Somaliland la shiraysaan, annagaa idinka xigna, naga qaybgeliya shirka, haddii kale wixii ka soo baxa ha dhowto ogaada far baa noo taagana. Iyaduna ceeb maaha? Waana waa hadal saxa wey. Wuxuu leeyahay dadka raba gobollada inay dhistaan fasaxa, ha hor istaagine fasaxa, ceeb ka imaan mayso, oo cuqdadan dastuurka ka qabtaan iska daaya. Dastuurka idinkaa laydinku doortay, legitimate wey. Waa dheeraystaa la yidhi. Anigu intaasaan ku gebagabayn lahaa. Waxaanan runtii bas odagii baa ku jiraa la yidhi, haddee waxay ila tahay isagaa caawa dhan la dhowrayey. Waa idinkaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Cabdiyow dhalaartii lagu calama saare cirooliya dhallaankuwa codadkii ku siiyeen ciilkiina daaye. Cabdiyow dhalaartii lagu calama saare cirooliya dhallaankuwa codadkii ku siiyeen ciilkiina daaye. Carshiga Puntland hadalkaa caddeeyo iscaanabaatee. Carshiga Puntland hadalkaa caddeeyo iscaanabaatee. Cadil waxaan baryaynaa Cabdiraxmaan Faroole cimrigaagu raago, akhirana ciqaabiyo Rabbi cadabta kaay, akhirana ciqaabiyo Rabbi cadabta kaay, Rabbi, Rabbi, Rabbi cadabta kaay. Cadil waxaan baryaynaa Cabdiraxmaan.
Cadabta kaa hay, Rabbi, Rabbi, Rabbi cadabta kaa hay. Cabdiyo waxaa tahay madaxweyne caano, cirifyada adduunyada laga wada ciseeyo, codadkiisu gaaraan. Cabdiyo waxaa tahay madaxweyne caano, cirifyada adduunyada laga wada ciseeyo, codadkiisu gaaraan. Dalkii uu cakiranbaa caqli wacan la timido, cawalow ka saartee. Dalkii uu cakiranbaa caqli wacan la timido, cawalow ka saartee. Cabdil waxaan baryaynaa Cabdiraxmaan Faroolo, cimrigaagu raago, akhirana ciqaabiyo Rabbi cadabta kaa hay, akhirana ciqaabiyo Rabbi cadabta kaa hay, Rabbi, Rabbi, Rabbi cadabta kaa hay. Caadil waxaan baryaynaa Cabdiraxmaan Faroolo, cimrigaagu raago, akhirana ciqaabiyo Rabbi cadabta kaa hay, akhirana ciqaabiyo Rabbi cadabta kaa hay, Rabbi, Rabbi, Rabbi cadabta kaa hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Arda Sheekh Yuusuf Diiriye. Waxaan ahay hooyooyinka Minnesota ee inta badan Soomaalinimada iyo in dowlad wanaag la helo supporterka ugu jiray wakhti dheer, iyo gabdhahan garabkayga taagan oo dhan iyo annakoo dhan. Waxaan halkan caawa u nimid soo dhoweynta Doctor Professor Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole oo ah madaxweynaha Puntland. Doorashadii waxaan maqlayaa inay maaragtay wakhtigeedii uu sii gebagaboobahayo, laakiin waxaan u taagannahay doorashada 5ta sano ah. Ilaahayna waan ka baryaynaa, qalbiganaga haddaan fiirinana wuu ku soo baxayaa inaan maaragtay ku soo baxo, iyada oo aan ugu xilanayno qiimaha iyo sharafta uu leeyahay ninkaasu. Waxyaalo badan markaan fiirino, isku xidhka adduunweynaha, isku xidhka dowladaha dariska, ee horumarka Puntland, horumarka Jubbaland, waxyaalaha mataqaanaa Soomaalinimada, Xamar lafteeda, waa nin Soomaali inay wax noqoto oo arxan u noqonaya oo maaragtay aad iyo aad annagu aanu u ognahay wuxuu yahay. Marka please, waxaan halkan ka baryahaynaa inay ragga odayaasha ah ee baarlamaanka loo dooranhayo, wakhti adag baa lagu jiraa, wakhti adag oo marka bal ninka cusubu hanoo yar dambeeya ama position kaleba ha la siiye isaga oo hawshii ku dhex jira oo bartay oo nu ognahay oo meelaan ugu soo hagaagna iyo waxaanu ku talagala leh, Cabdiraxmaan in loo daayo wakhtigan hadda chance-ka la siiya. Intaasaan ka baryaynaa baarlamaanka iyo mataqaanaa ee annaguna waxaanu nahay, haddaanu nahay jaaliyadda Puntland, jaaliyadda Minnesota ee North America, arrintaas ayaan mataqaanaa isku raaxsiisannahay 85% haddaanu nahay jaaliyadda Minnesota ee nadiifta ah ee nabadda iyo horumarka jecel. Taasaa naga go'an. Marka please, idinkuna nagu raaca qolyihiina maaragtay oo baarlamaanka iyo odayaasha salaadiinta, yacnaha dadka maaragtay oo doorashada raba inay sameeyaan. Waa salaamantihiin all Puntland, waan salaamahayaa. Dadkii duufaanta ku dhacayna, wixii dhintay Allah u naxariista, wixii kale Ilaahayna dib dambe uguma soo celiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.